Waxaan arkay rag badan oo Isaaqa ama Habar Jeclaa oo ka xanaaqsan Xiis inay ninkaa guursatay, kuleeyay ninka noocaas maxay u guursatay, ninka caynkaas. Maalmo ka hor intaanay Nimcaan guursan, Xiis waxay ummadda reer Somaliland iyo ragga Isaaq iyo ragga Habar Jeclaba usoo bandhigtay inantaas inay duruufaysan tahay, inantaas inay nolol haysan, inay adduunyada gebigeeda inooga tegayso, isuna cabayso. Maanta Xiis heer waxay taagan tahay wanaagsan, meel fiican bayse soo gaadhsiisay. Ilaa hooyay kusoo kortay, intaasi soo leekiisay, duruufbay kusoo kortay, iyadaa nolosheeda ka mas-uula. Sidii ay horey 100 jeer inoogu soo bandhigtay. Markay idiin soo bandhigaysay duruufteeda may ahayn inaydun sheekadeeda ka sheekaysaan, ee waxay ahayd caawiya. Maad caawisa walaal Isaaq? Miyaad caawisa walaal inantaada cawrada ah? Lacag yar ay ku shaqaysato oo ay kiro iyo nolol ku kafaysato miyaad siiseen? Yaa war inaa qol lagu dhex gumaystay iyo in la abiyuusaba adaa baday. Run baan kuu sheegayaa, ninka Habar Jeclee maanta doodaya, inantaa ku qaylinaya, nawayna caabayseedaa, war aamu baan kuuli. Waryaa, sharaabta qabso. Ninka Isaaq ee ka hadlayana sharaabta qabsanlay. Today bay idiin baahantay. Ma waxaa laga waayay reer Sheekh Isxaaq? Ma waxaa laga waayay Isaaq oo dhan inantaa? War aamusa. Nimcaan baaba idinka wanaagsanba, Nimcaan baa iyada idinka wanaagsanaa, because maalinkii tagtay Muqdisho sidaa kusoo dhaweeyey. Inteebaa Isaaq joogtay? Haddaad wax taraysaan, iyadoo triwan striaba inoogu dambeysay, maad ka war doonteen? Ninka Habar Jecla maanta inuu hadla maaha, waa inuu aamuso, inantaana inuu caawiyo weeyaan haddaad dhiig leedihiin. Ninka Isaaqna waa saasoo kale. Anigu nimanka la reebaya Isaaq oo dhan, inantaa caawiya maanta, garab istaaga, cid kastaa ka aarsato. Nolol adag bay kusoo kortay, iminka nolol adag bay maraysaa. Uma baahna ina sheekadeeda la faranqeeyo. Mar kaleba inoo soo bandhigtay baahideeda, dhibaatadeeda. Ma ogi hadhow markuu dhinto inaad qofka u ooyi doontaan Isaaqow, laakiin inta uu nool yahay ee uu idin leeyahay waxitara, ee uu wax isqabsan karo, ee uu nolosha ka dhicin. Qofku markuu niyadjabo ugu yaraa nolosha ka dhacaa. Inta inantaas wax qabsanayso ee quruxda badan tahay ee nolosha ka dhicin ama aanay dhiman, caawiya. Haddii kala hadalyo kaniyo niic iyo niic, nin kastaa inuu abiyuusanayo intii hablihiina baahan idinkaa u baahinaya. Waryaada, caawiya hablihiina baahan, garab istaaga. Nin walo Isaaqi meel kastuu joogo, inanta inan baahanoo reerkooda ayuu dhaafin. Haddii kale nin kalaa baahida kaga faaidaysanaya. Waanaan salaamaya inantaana. Isaaq oo dhan, rag iyo dumar, hala caawiyo. Soomaali oo dhan bay xitaa u baahan tahay, because qof kasta oo ina yaroo bilaa hooyo dhibaataysan waa dareemi kartiin. Weliba nin xunna uu helay cuqdadaysan. Nimcaan Hilaac waxay tiri naftayda naftaaba aa u geysayba, waxba mahmaahi maayaanu, laakiin naftaa u geysay baan odhan kara. Wallaahi noloshaa xun naftaa u geysay inantaa yar. Waaraanta ku hoos dhibaatoonaysa, caawiya. Anu hadal ma karaye. Bye bye.